Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa kulan lagu dardargelinayo waxbarashada gobolka Awdal la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda. Muddadii kulankaasi socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguro sidii kor loogu qaadi lahaa loogana wada shaqayn lahaa kor u qaadida tayada waxbarashada ee gobolka Awdal. Xuseen Sitiin Faarax, gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo kulankaasi markuu dhammaaday ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi wixii lagaga hadlay iyo wixii ka soo baxayba.
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan aan la yeelanay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah. Kulankaasoo ajandihiisu ahaa marka koobaad inaan isbarano, maadaama aan ku cusbaa guddoonka gobolka. Talabaad, waxaan ka wada hadlnay dhamaystirka manhajka si loo dhamaystiri lahaa. Waxaan kaloo aan ka qabanay warbixinta macalimiinta. Waxaan ka wada hadalnay mideynta waktiga gelitaanka iyo bixitaanka, iyo ajandihii waxaa ugu dambeeyey qaybta imtixaanaadka. Alle mahadii, waxaa noo suuro gashay in shirku noqdo mid miro dhal ah. Waxaana ka soo baxay oo aan isla qaadanay maamulayaashii iyo guddoonkiiba in la dhammaystiro manhajka ardayga, inkastoo ay jirto caqabad weyn oo COVID-19 ayaa jirtay, suuragalna way adkaatay inay la dhammaystiro, lakiin waxaan isla garanay maadooyinka u baahan in xiisado dheeraada la siiyo. Si wanaagsan waan iskula qaadanay, waana isla afgaranay maamulayaashii, waxaanay farnay in ardayga loo dhameeyo manhajka. Caqabad waxay ka taagneyd mideynta waktiga. Waxaan isla qaadanay maamulayaashii, maadaama dhaxal lagu jiro, in 7:45 mirir la galo, 12-ka rubcna laga baxo, lixdii xiisadoodna la qaato. Waxaa kaloo caqabad ka jirtay magaalada inta Boorama ka baxsan oo ay aada uga cabanayeen in aanay hore u iman karin iyadoo aan gaadiid aanin jirin. Iyagana waxaan ku xalinay in 8-da ay xiisadaha bilaabaan, 12-kii barhkana ay dhammaystirmaan.
Sidoo kale, gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa xafiiskiisa kulan la qaatay madax xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, taasi oo diiradda lagu saariyey kulankaasi sidii madax xafiisyadaasi ay shaqada ay hayaan ay usii libilaabi lahaayeen.
Wasaaradda gobolku waxay ka kooban tahay 14 qaybood bay ka kooban tahay. Waa maamulka lacagta, cududa shaqaalaha, waxbarashada tooska ah, waxbarashada dadban, taya dhowrka, qeybta imtixaanaadka, qorsheynta, dheelitirka, maamul wanaagga, arrimaha shaqaalaha, farsamada gacanta, quudinta, hantida iyo tababarka macalimiinta, oo 14 qaybood oo mid walbaaba shaqada muhiim ay u tahay. Marka waxaan markaanu qayb walbaaba aan wareysanaynay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa kasoo baxay waxay ahayd in waxbarashada tayo loo yeelo.
Ujeedka kulankan maanta wuxuu yahay, waxaynu soo afmeeraynaa oo halkan aynu maanta kusoo gebagabanaynaa kulamo gaargaara oo guddoomiyuhu la yeeshay waaxaha ama qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waaxahaas ama kulamadaas oo ujeedkooda uu daaranaa kow, inuu guddoomiyuhu u kuur galo shaqada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha waan soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay guddoomiyaha kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkii Awdal. Kolley dee waa xog waraysi baan iyaan u fadhinaa maanta.
Madax xafiisyadeedii wasaaradda waxbarashada inuu nala kulmo. Marka awalba waxaan geli jirnay Khamiistii ama Isniinta ayaan maalin geli jirnay toddobaadkiiba, waxyaabihii lasoo qabtay iyo caqabadihii dee naga hor yimiday iyo sidaan u xalili lahaynba aan ula iman jirnay mataqaanaa guddoomiyaha oon ka wada sheekaysan jirnay..